Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Kusoo dhawaada wararkii macluumaadkii ugu dambeeyay ee la xiriira weerarkii caawa Iiraan ay ku qaaday Israel. Fiidnimadii caawa Iiraan ayaa ka yaabisay Israel kadib markii ay riday gantaallo aan hore loo arago lala beegsida goobo badan oo istaraatiiji oo ku yaala gudaha Israel. Idaacadda rasmiga ee Israel ayaa sheegtay in Iiraan ay nus saac gudaheed ku dhufatay Israel in ka badan 250 gantaal. Guud ahaana dadka Israa'iil ayaa galay godad dhulka hoostiisa iyo dhismayaasha hoostooda goobo gabaada oo laga dhisay. Si ka duwan weerarkii hore ee Iiraan ay ku qaaday bishii Abriil gudaha Israel, gantaalada caawa ay ku weerarhay ma aysan bixin ogeysiis ka horeeyay, taasoo siinaysay Mareykanka iyo xulafadiisa waqti ay ku qaban karaan gantaaladan ama ay uga hortagi karaan jawaab weyn ay bixiyaan ama ay ku sameyn karaan diyaargarow weyn oo ay uga hortagi karaan weerarka Iiraan, siday sheegtay Aljazeera. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu markii weerarkan bilaabmay hore ku amray dhammaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe inay gacan ka geystaan sidii ay gantaaladan uga hortagi lahaayeen. Gantaalada ayaa inta badan ku socday hawada Ciraaq ilaa Jordan, waxayna ku dhaceen inta badan dhulka Israel haysato oo lagu daray Daanta Galbeed. War-saxaafadeed kooban ay soo saareen Ilaalada Kacaanka Iiraan oo weerarkan fuliya ayaa waxay sheegeen weerarkan inuu ku yimid go-aan ay gaareen Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan oo hogaamiyo hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei. Waxayna sheegeen inay ku garaaceen ugu yaraan saddex saldhig military oo ku yaala gudaha Israel. Waxaa ku cusub weerarkan ayaa sidoo kale ah in gantaalada Iiraan ay gaareen aagga loogu yeera Nasrim, oo ah goobta ay yaalaan taangiyada iyo xarumaha ugu muhiimsan ee laga maamulo howlgalka ay ka wado ama duulaanka Israel ay ka geysanayso Marinka Gaza. Warar baahan warbaahinta Iiraan, gaar ahaana telefishinka qaranka Iiraan, wadada Nasrim ayay Israel hirgelisay si ay u kala jarto waqooyiga Marinka Gaza iyo koonfurta maalmihii u horreeya weerarka ay ku qaaday Marinka Gaza. Waana markii u horeysay oo gantaalada Iiraan ay gaarayaan gudaha Marinka Gaza ayna ku dhacayaan saldhig gaara oo halkaa ku yaalo yaalaan taangiyada. Weerarka sidoo kale wuxuu gaaray ilaa saddex saldhig oo kale oo ay leeyihiin ciidanka Israel, iyadoo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedkaba ay ku waramayaan inuu khasaaro weyn weerarkan uu ka dhashay, si ka badan weerarkii Abriil. Waxaa la sheegaya inay jiraan tiro badan oo ciidanka Israel oo ku dhaawacmay saldhigyada ay Iiraan gantaaladeedu gaareen. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa la arkayay gantaaladan oo ka gudbay nidaamka difaaca Israel, walow Israel ay sheeganayso in ugu yaraan kalabar gantaalada la qabtay, taasoo ka dhigan inta hartay oo gaarsan in ka badan 100 gantaalna ay ku dhaceen bartilmaameedyo. Warar kaloo soo baxay ayaa sheegay in ugu yaraan laba xarumood oo muhiim oo kalena in weeraradan inay Iiraan la beegsatay. Gantaalada Iiraan waxaa la sheegaya inay ku dhaceen meel warshada ah oo gaaska lagu sifeeyo Israel ay leedahay. Waxaa intaa dheer in gantaalada sidoo kale lagu waramaya inay gaareen xarunta ugu weyn cilmi baarista nuclearka ee Israel. Gantaalada ugu badan waxay sidoo kale Iiraan gaarsiisay magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu muhiimsan ee Israel. Muddada weerarka uu socdana oo guud ahaan dadka Israel ay ku xaroodeen dhulka hoostiisa, waxaa ka mid ahaa dadkaas ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo dhammaan golihiisa wasiirada ay weheliyaan taliyayaasha sare ee ciidamada iyo kuwa sirdoonka, sida uu sheegay telefishinka Israel kasoo baxa ee Channel 13. Waa weerarka ugu horeeyey oo noociisa oo gantaalo plastig ah oo Israel ka dhacaya uguna ballaaran, tan oo ka dhigan weerarka ugu weynaa taariikhda in ay Iiraan la beegsatay Israel. Ilaa hadda ma jiro khasaaro lasoo bandhigay, balse afhayeenka ciidamada Israel ayaa markii ugu horreysay qirtay in weeraradan ay khasaaro ka dhasheen, ayna aruurinayn xogta la xiriirta. Balse hadalkaa kadib waxyar kabacdi waxaa soo baxay amar guud oo ay soo saareen ciidamada Israel, kuwaasoo amar ku bixinaya in aanan la duubi karin muuqaalo ama sawiro goob kasta oo ay khasaare ka dhasheen ama waxyeelo ay gaarsiiyeen gantaalada Iiraan. Wasiirkii hore ee Israel oo ahaa musharaxii u dambeeyay ee la tartamay Benjamin Netanyahu, Benny Gantz, ayaa yiri: "Iiraan mar kale ayay ka gudubtay khadka cas. Waxaan si adag u taageersanaya in la qaado tallaabooyin lagu garaacayo, waana annaga ama iyaga." Inta gantaalada socdeen waxaa la xaqiijiyay ilaa hadda in Maraykanku door weyn ku lahaa si uu u qabto, halka shabakada CNN Maraykankan ay ku waramaysa in saraakiil Jordan ama Urdun ay kasoo xigatay in nidaamka difaaca Urdun uu ka qayb qaatay soo ridida gantaalada balastigada ah ee Iiraan ay ku weerartay Israel. Sidan oo kale ayay Jordan door ugu lahayd soo riditaankii weerarkii bisha Abriil ee Iiraan oo ay ku qaaday Israel. Sida uu ku waramayay telefishinka NBC Mareykanka kasoo baxana, Iiraan ayaa ku wargelisay Washington ka hor intaysan weerarkan qaadin. Sidoo kale Reuters ayaa ku waramaysa in Iiraan ay wargelintan weerarka ay qaadaysa ay siisay Ruushka iyo Mareykanka labadaba oo la ogeysiiyo kahor weerarka gantaalada. Balse sida Aljazeera xaqiijisay, xilliga ogeysiiska ay bixinaysay Iiraan wuxuu ahaa xilli ay diyaarisay gantaaladeeda oo ay ka baxayeen dhuumaha ama goobihii laga riday, taasoo ka dhigaysa in uu saro marayo khasaaraha laga filan karo in gantaaladan ay gaarsiiyeen gudaha Israel sababo la xiriira wargelinta ama diyaargarowga oo aada u hooseeyey. Afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagar ayaa warbaahinta soo horyimid isagoo sheegaya in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto, halka warbaahinta afka maamulka Israel ku hadashan ay sheegtay in Israel ay diyaarinayso jawaab weyn oo ka dhan ah Iiraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa dhankiisa baahiyey in ciidanka Israel ay isku diyaarinayaan dulaan weyn oo wada gaara Bariga Dhexe. Ma cadda bartilmaameedyada, balse wuxuu u muuqdaa marka loo fiiriyo warbixinta wargeysku baahiyey inay dooneyso in dhammaan kooxaha Iiraan ay taageertay iyo Iiraanba inay weerar kala kulmi karaan ciidanka Israel. Balse afhayeenka ciidanka Israel wuxuu sheegay in go-aan laga gaari doono, balse go-aan kasta oo la gaaro oo la xiriira jawaabta laga bixinayo weerarka Iiraan inuu noqon doono mid Iiraan khasaaro weyn gaarsiiyo cawaaqib xun ka dhasha. Mar kale warbixin kale oo ay baahisay warbaahinta afka maamulka Israel ku hadasho Aljazeera soo xigatay ayaa lagu sheegay go-aan kasta oo la xiriira ka jawaabista weerarka Iiraan oo ay gaarto Israel inuu yahay go-aan weyn oo khadka cas ka saaraya xiisada ama colaada iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Falanqayaasha ayaa u arkay in markaan marka loo fiiriyo weerarka caawa qaaday Iiraan oo ahaa midaan horey looga filanayn, haddii khasaaraha uu gaarsiiyey Israel ay baaxadiisu saro marto, inay ka dhalan kardho ballaarin dagaal iyo dulaan toos ah oo Israel ay ku qaadi karto, markaasoo dagaalka ay Israel kusoo jiidi karto Maraykanku inuu ka qayb galo. Hadda qolka xaaladaha degdega ee Aqalka Cad ayaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa ay warbixin ka dhageysanayaan saraakiisha sare ee amniga Maraykanka, kuwaasoo warbixin ka siinaya weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel. Marka loo fiiriyo weerarkan oo ka baaxda weyn weerarkii bisha Abriil, ayaa ujeedada ay weerarka u qaaday waxaa ka hadashay Iiraan, gaar ahaana war-saxaafadeedkay soo saareen Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkan uu jawaab u yahay dilkii ka dhacay bishii Julay dabayaaqadeedii Tehraan ee lagu dilay hogaamiyihii ama madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, iyo duqeymaha iyo weerarada Israel ay ka geysanayso Lubnaan iyo Gaza. Isla weerarkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu jawaab u yahay dilkii toddobaadkii hore dabeeqadiisii ka dhacay caasimada Lubnaan ee Bayruut ee lagu dilay hogaamiyihii ugu sareeyey ama xogayihii guud ee ururka Xisbullah. War-saxaafadeedka ciidanka Iiraan ay baahiyeen, gaar ahaan ciidanka ilaalada, ayaa lagu sheegay in ay si dhammaystiran usoo saari doonaan macluumaad la xiriira weerarkan oo faahfaahsan. Weerarka ayaa hadda lasoo gabagabeeyey, iyadoo afhayeenka ciidanka Israel uu sheegay inuusan jirin wax khatar ah oo hadda dadka ay la kulmi karaan, si taxadarlana loo baahan yahay dadku inay weli ugu socdaan banaanka, taasoo ka dhigan inay weli khatartu jirto. Hawada Jordan, Ciraaq iyo Israelba waa la xiray waxyar kadib markuu weerarka dhacay, balse hadda waxaa la sheegaya in la furay. Taa badelkeeda Iiraan ayaa hawadeeda hadda xirtay oo ilaa iyo 10:30 subaxnimo ma jirto wax dhaqdhaqaaq hawada ah oo soconaya, sida lagu sheegay amar ka soo baxay Tehraan, taasi oo ka dhigan in Iiraan dhinaceeda ay filan kadho jawaab kasta oo ka imaan kadha Israel inay isku diyaarinayso. Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay maraysaa halkii ugu sarreeyey, taasi oo ka dhalan kadho ballaarin dagaal iyo xiisada oo ka gudubta khadka cas. Ugu dambeyntan aan kuu sheego gantaalka Iiraan ee adeegsatay oo ahaa gantaal ballistic hypersonic-ga. Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan, waxa ay Iiraan markii ugu horreysay u adeegsatay weerarka ay ku qaaday Israel Fatax 1 oo ah gantaal hypersonic ballistic ah oo awooda in uu ku duulo 1400 oo kilomitir oo ku gaari karo daqiiqada gudahood wax ka yar 10 daqiiqo, taasoo caawa la arkay kadib markii la helay digniinta uu Maraykanku gaarsiiyey dhinaca Israel. Waxaa xigtay markiiba weerarka Iiraan oo bilowday. Gantaalkan Fatax 1 ayaa ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay howlgeliyeen sanadkii 2023-dii. Waa gantaalkii balastiga ugu horreeyey ee Iiraan ay soo saarto. Sida laga soo xigtay Iiraan, gantaalkan ayaa awood u leh inuu ka gudbo xawaarihii sare uu ku soconayo daraaddeed nidaamyada difaaca, taasoo laga arkayay muuqaalo ka yimid dhinaca Israa'iil iyo gantaalkan oo ay muuqanayso awoodda uu leeyahay sabab la xiriira in la arkayo goobo badan oo gantaalka ku dhacay.
Burbur weyn ayaa ka dhacay qeybo badan oo kamid ah Talaabiib. Muuqaalo lasoo bandhigay, walow hadda la arkayay in muuqaalada qaar hawada laga saaray ama internetka laga saaray, taasi oo qeybka ah xanimaada ama ka hortaga Israel ay ka hortagayso in khasaaraha ama dhibaatada weerarkan gaarsiiyey in dunida ay aragto. Lama qiyaasi kara xaaladda Bariga Dhexe, laakiin hadda waxaan sheegi karnaa inay ku jirto xaaladii ugu sareysay oo saameyn weyn ee ka dhalan. Saacadaha iyo maalmaha soo socdana waa kuwo ay dunidoo dhan fiirinayso Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka dhici kara. Si gaara hadda xiisadda waxay u gudubtay waa Iiraan iyo Israel. Taasi waa is araggii ugu horeeyey ama ugu baaxadda sareeyey oo ay isaga hor imaan karaan Iiraan iyo Israel, iyadoo horey Netanyahu oo hadda ku sugan godad dhulka hoostiisa ah oo uga gabanaya gantaalada Iiraan uu horey ugu hanjabay inuu beegsan doono xarumaha nuclearka Iiraan, militariga, xarumaha gantaalada iyo goob kastoo muhiim u ah Iiraan. Dabcan istaraatiiji ahaanna waxaa cad in Iiraan weerarkan ay isku diyaarisay, ayna filan kadho nooc kasta oo jawaaba uga imaan kadha Israel ama Maraykanka. Taasi waxay ka dhigaysaa in dhinaca Iiraanna laga yaabo inay diyaargarow weyn gasho sabab la xiriira weerarka caawa. Wuxuu ahaa weerar baaxad leh iyo weerar aan hore loo qiyaasin in Iiraan geysan karto, sababa la xiriira baaxadda weerarka iyo gantaalada awoodda u leh in ay khasaaro weyn gaarsiiyaan ama khasaaro weyn ay ka dhalato ee caawa ay Iiraan ku weerartay gudaha Israel. Mar horena waxaa loo diiwaangeliyey weerarka ugu baaxadda weynaa ee taariikhda ay Israel la kulmayso. Wararka kasoo kordha hadduu Eebe idmo waxaad kala socon kardhaa isla xilliga ay dhacayaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.